Waa mahadsan tahay Ibrahim, waana u mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo mas-uuliyiinta iyo howlwadeenadaba. Waxaan uga mahad celinayaa kaalinta mugale ee bulshada ay gaarsiiyaan waxa xaqiiqdu ay tahay iyo kaalinta mugale oo kale oo ay uga jiraan la dirarka argixisada iyo qolyaha nabaddiidka ah. Su-aashaada markaan usoo noqday Ibrahimow, waa kaaga mahad celinayaa marka hore. Marka labaadna, sidaad la socoto, in muddoa waxaa jiray dowladda federaalku baaq ay soo saartay, madaxweynaheedu ku baaqay in lala dagaalamo argagixisada. Muddo yar dowladoo dhisan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadii yareed oo koobnayd, maalmihii ugu horreeyay markii la doortay, si geesinimo leh uu u muujiyey in lala dagaalamo argagixisada, ay guluf colaadeed uu ku baaqay, wax walbana dalka in laga hormariyo maanta dagaalka argagixisada ayuu madaxweynuhu ku baaqay. Taa iyadoo laga jawaabayo iyo sidoo kale yabooha aanu ugu yaboohnay dadka deegaanka khatarta ay leedahay argagixisada iyo kuwa la halmaala oo nabadiidka ah, in loo wada jeesto, meel looga wada jeesto ayaanu bulshada u sheegnay. Deegaanada Galgaduud, waqooyiga Galgaduud oo dhan abaabulkaasi waa ka socdaa. Waxaanu ka bilownay degmada Dhabbad, oo sidaa la socoto Dhabbadii waxay xuduud la leedahay Etoobiya, xaggeeda ayay xuduud la leedahay. Marka maadaama xuduudkaas ay la leedahay dheer, waxaanu xoogga saarnay in la helo ciidamadii ka ilaalin lahaa inay gudbaan oo Etoobiya u gudbaan argagixisadu ayagoo firxada. Waxaanu u diyaarinay ciidamo qalabaysan oo halkaas jooga. Waxaan kaloo diyaarinay ciidamo ka howlgala oo la howlgala dadka deegaanka, walaalahood, oo kuwaas oo lamid ah ciidamada lagu diyaariyey Wasil, kuwa lagu diyaariyey Cadaado, kuwa lagu diyaariyey Dhuusmareeb, kuwa lagu diyaariyey Guraceel iyo meelo kaleba oo Galmudug ka mid ah, oo u diyaarsan inay ka dhinac dagaalamaan ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ah, si loo xoreeyo meelaha kooban oo ay ku harsan yihiin gacanta cadowga, sida Ceelbuur iyo Galhareeri oo kale. Dhinacan Wabxo hadda waxba maba joogaanba, waaba laga way ka soo baxeen. Laakiin annagu muhiimadeenu waxa weeye dadkan saaliga ahaw, dadkan goboladan degan waqooyiga Galgaduud waa lama huraan, waana lafdabarka la dagaalanka argagixisada. Taas macnaheedu waxa weeye 2008-dii, sidaa la socoto, dagaalkii taariikhda galay ee argagixisada looga sifeeyey gobolada dhexe, waxaa hormuud u ahaa dadka degan gobolada waqooyiga Galgaduud. Dadkan degan baa ayaa hormuud u ahaa. Waxa weeye isla markaasna siday shalay ugu diyaarsanaayeen 2008-dii markii ay xoreeyeen Dhuusmareeb oo xarunta maamulka ay xoreeyeen, oo Gurceel oo magaaladaad aragtay ganacsigale ay xoreeyeen, oo ilaa Wabxo ay tageen, runtii cadowgu waa yaqaanaa dadkan deegaankan jooga, kuma maaragtay ma sii hakanahayo. Haddana laga maarmaan bay waxay noqotay inaan laga maarmin dadkan waqooyiga Galgaduud degan, ma garanaysaa, ay dagaalka shalay 2008-dii ay dhiigooda u shubeen oo ay u shahiideen oo ay u dagaalameen, maantana inay diyaar u yihiin inay dagaalamaan, xuduudaha ilaaliyaan Galmudug iyo guud ahaan, kana dhinac dagaalamaan dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka iyo saaxiibada kale.
Waa gartay.
Marka noocaasuu ahaa, waana kasoo shaqeynay. Dafcaddii koowaad waxaan ku diyaarinay degmada Dhabbad, ilaa laba urur baa diyaara, saddex goobood bay diyaar ku yihiin. Sidaa la socoto, maanta waxaan ku diyaarinay, shalayna waxaan ku diyaarinay sidoo kale, waxaan ku diyaarinay shalayna sidoo kale degmada Caabudwaaq oon soo bandhignay iyadana urur kale. Balan Balle sidaas oo kale waa lagu diyaarinayaa, oo ayana bidixyo saasan baa lasoo bandhigayaa. Dhaqaaqiina waa ku xigaa. Ciidamadaas waxay wataan, ay ku hubaysan yihiin gawaarida gaashaaman, waxay ku hubaysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan. Waxay diyaar u yihiin siday shalay Dhuusamareeb uga saareen argagixisada oo Gurceel uga saareen oo Wabxa uga saareen, inay maantana Ceelbuur iyo Galhareeri uga saaraan oo ay garab siiyaan walaalahood dadka deegaanka ee reer Ceelbuur iyo reer Galhareeri inay gacan siiyaan.
Waa gartay. Soo bandhigiddaas, wasiir, ay soo bandhigayaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolada Galguduud iyo Mudug, ama aan isku niraahno dowlad goboleedka Galmudug, dhiirigelin intee la eg ah ayay u tahay dowladda federaalku oo dagaal xoogan kula jirta Khawaariijta Shabaab oo uu markaasi horkacayo madaxweynaha jamhuuriyadda oo laftigiisa Dhuusamareeb deegaan ku ah si markaa khawaariijta loola dagaalamo?
Dhiirigelin weyn bay u tahay, waxaan dhihi karnaa dhiirigelin weyn bay u tahay. Dhiirigelin waxa weeye ciidamadii shalay dagaalamayay waa la socotaa goboladan Galgaduud maleeshiyaadku waa dagaalamaan, qabiil qabiil bay u dagaalamaan. Waxay noqonaysaa in laga gudbo dadkii qabiilka shalay u dagaalamaya maanta inay isku dhinac ka dagaalamaan oo ayagoo isku hal ujeedo ah oo Cadaada ka yimid oo Galinsoor ka yimid oo Galkacyo ka yimid oo Gurceel ka yimid oo ka yimid Dhuusamareeb ka yimid inay isku meel kasoo wada jeestaan oo la dagaalamaan cadowga Al-Shabaab. Taas ayaa guul ah. Waxaa kaloo guul ah madaxweynihii oo noo fadhiya Dhuusamareeb, madaxweynihii federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo bartii hogaaminta fadhiya, ayana guul kala weeye oo Dhuusamareeb noo fadhiya. Marka waxaan dhihi karaa baaqii madaxweynuhu dadkan deegaanka gobolada waqooyi way ka dhabeeyeen, waqooyiga Galgaduud way ka dhabeeyeen. Waxay diyaar u yihiin inay madaxweyne gacan ka geystaan la dagaalanka argagixisada. Waxay diyaar u yihiin inay garab istaagaan ciidamada dowladda federaalka ee geesiyaasha ah, soo majeestayaasha, inay garab siiyaan iyo kuwa Galmudug oon kala har lahayn, cadowgana ugu daataan meelaha ay joogaan inay ugu daataan. Waxayna noqotay lagama maarmaan in waqooyiga Galgaduud ay tagaan goobta Dhuusamareeb, markii ay ka tagaanna ay tagaan meesha la yidhaahdo Ceelbuur, ay ka xoreeyaan cadowga, iyo meesha la yidhaahdo Galhareeri, degmooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur oo cadowga gacantooda ku harsan tahay. Ayagaaba iska carari doona hadday maqlaan gobolada waqooyi, waqooyiga Galgaduud oo ciidamadii soo majeestayaasha ahaa deegaanka ay maanta kasoo qayb galeen dagaalka. Siday shalay uga saareen way garanayaan, way yaqaanaan xabadda kuleelkeeda. Ayagaaba carari doonaba mar hadday arkaan in la isgarabsaday. Dadkii ay kala qoqobi jireen shabaabku iyo argagixisadu oo ay qabiil qabiil madaxa isugu gelin jireen ayaa haddana waxay noqotay ayana sidoo kale inay noqoto, excuse me, inay noqoto nasiib wanaag, inay noqoto ayana sidoo kale inay fursad tahay oo dadkii shalay qabiilka ku dagaalamaya maanta inay ayana isgarab galaan oo la dagaalamaan argagixisada.
Waa gartay. Marka ciidamadan lasoo bandhigayay ma waxay ahaayeen kuwa gobolka dhinaca waqooyiga lagu soo bandhigayay sidaad sheegtay wasiir, ma waxay ahaayeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ciidamo ka mid ah, ama dadki deegaanka oo u diyaarsan laftigoodii hubkii qaatay oo diyaar u ah in khawaarijta la dagaalamaan ayay ahaayeen?
Dadkan waa dadka deegaanka waqooyiga Galgaduud baa la yidhaahdaa. Waqooyiga Galgaduud markaan maqasho guud ahaan waa beesha Mareexaan Sade. Waxaa bilaabay ciidanka oo aruuriyey oo diyaariyey ciidanka ugu horreeyey oo soo bandhigay waa beesha Wagardhaceed. Waxaa qayb ka ahaa xildhibaanada deegaanka Galmudug, maamulka dowladda Galmudug, xildhibaanada Galmudug baa diyaar u ahayd ee beeshu ka dhalatay. Waxaa diyaar u ahaa oo ayna goobjoog ahaa xildhibaankii federaalka ahaa u qaabilsanaa Soomaaliya ee deegaankan matalayay Dhabad iyo aageeda. Waxaa diyaar u ahaa ayna oo taagnaa senatarkii maxaa la yidhaahdaa federaalka oo deegaanka Cabuda ku matalahayay beesha Celi, asaguna waa taagnaa. Ciidamadii beesha Celi ayana sidoo kale waa lasoo bandhigay. Waxaa loo soo bandhigay si deegaan ah, deegaanka Dhabad, deegaanka Caabudwaaq, deegaanka Ballanballe. Sidaasay noqonaysaa. Dadku dabcan waa beelo, laakiin deegaamuhu ayay ku dagaalamayaan. Ciidamadani waa ciidamadii macawisleyda ahaa, laakiin waa ciidamadii tababarnaa waay.
Waa gartay.
Dad waliba dagaal kusoo jiray waaye, waa kuwii maleeshiyaadka dagaalada ka qayb qaadan jiray. Haddana waxay diyaar u yihiin inay argixisada la dagaalamaan.
Aad iyo aad.
Kalena iyagaa ka saaray Dhuusamareeb iyo Galgaduud.
Ugu dambeyntii wasiir, fariintaadii ku aadan dagaalkan khawaarijta in lagu ciribtiro ku aadan muxuu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa oon ugu baaqayaa marka hore inaan uga mahad celiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaqaysii ahaa in argixisada dalka looga saaro. Ma garanaysaa, insha Allahu tacaala Galmudugna waxay diyaar u tahay inay gacanna ku dirirto oo cadowga kula dirirto, gacanna ay ku horumariso dalka iyo deegaanka. Waxaan rabaa inaan baaq uga faa'iidaysto Soomaalida meel kastay joogto, deegaan walbaba. Ninka shabaabka ahi waxa weeye walaalkaa ma ahan, adeerkaa ma ahan, eedadaa ma ahan, waxa weeye waa shabaab. Adiga kulama dhalan, adiga raalliga ahaada, adiga kulama dhalan ninka shabaabka ahi. Waxa weeye waa inaad maaragtay meel uga soo wada jeesataan. Qabiil qabiilkaa u diriraysaan ayagaa idin kala qoqobay. Waa inaad meel uga soo wada jeesataan, waa inaad Soomaalidu gacnaha isqabsataan, waa in deegaan walbaba uu xoreeyaa deegaankiisa deegaan kale oo gariska la-ah. Tusaale ahaan Galmudug hadda markii ay xoreyso labada degmo, Ceelbuur iyo Galhareeri, dhinaca Hiiraanna waa laga soo xoreeyey, waad ogtahay. Waxay diyaar u tahay inay dhinaca Hirshabeellena wax yarkaa ku harsan ay haddana laga gacan siiyo. Waxay noqonaysaa meel walba oo ay gabaad ku helaan Shabaabka inay laga saarayo iyo kuwa lamidka ah ayaa imaanaysa. Iskaashi baa imaanaya, amni waxaa imaanaya, horumarintii waxaa imaanaya, dhinac walbaba wax kastoon qabsan lahayn ayagaa hortaagnaa. Marka insha Allahu tacaala, waad ogtihiin qaraxyada iyo dhibaatada dadka ay ku hayeen, waad ogtihiin waxa ay geysteen oo problem ah mar hore iyo mar dambaba. Muddo dheer bay dalkaani iyo dadkaanba ay maaragtay usoo kireysteen dad dibadaha laga keenay. Waana ogtihiin culamada Soomaaliya baaqi ay soo saartay oo ku saabsanaa in lala dagaalamo Shabaab iyo wixii la xiriira inay tahay waajib muqadasa oo saaran qofka Soomaaliga ah. Arrintaas waxa weeye dadka halkaan jooga, deegaamadan jooga waa ku baraarugsan yihiin. Dadka halkaan jooga waa ku baraarugsan yihiin, waana u diyaar inay ay garab siiyaan walaalahood xoreynta degmada Ceelbuur iyo Galhareeri iyo inta la halmaalo gobolada kale Soomaaliya diyaar bay u yihiin. Waxaa ka go-an dagaalka argixisada ay kusii jeedo. Waxaa ka go-an inay la dagaalanto argixisada, ka sifeyso meelahay ku hartay. Wasiirada iyo dowladda Galmudug, madaxweynahooda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor amar buu nagu siiyey inaanu ka howlgalno deegaan kasta. Wasiir walbana meel baa loo diray, uu ka howlgelayaa, ciidamo ka diyaarinayaa si loola dagaalamo, looga sifeeyo argixisada Al-Shabaab iyo kuwa la halmaala.